Madaxda wadamada NATO. Cali Larijani, madaxa golaha sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan, ayaa dunida Muslimka wuxuu u taagay laba far oo ah inay Iiraan la jirsadaan ama Maraykanka ay la jirsadaan. Si gaar ah wuxuu fariin ugu diray wadamada Khaliijka ee martigeliya saldhigyada Maraykanka. Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iilna wuxuu niyadjab ka muujiyey xaaladda dagaalka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii, Maxamed Cabdiah wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa bartilmaameedsanaya taliska koofureed ee ciidamada Israa'iil iyo kaabayaashooda, iyadoo qayb ka ah dufcadda 56aad ee weerarka Saadiq Alxaq afraad, dagaalka socdana qayb ka ah. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegaya inay duqeeyeen xerada militariga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar, gaar ahaan magaaladiisa Dooxa Al Cudeyd la yiraahdo. Waxa uuna diyaarado dronisa ku weeraray goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee magaalada Arbil ee gobolka ismaamulka Kurdida ee dalka Ciraaq. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay janalka 13aad ayaa ku warramaya in gantaalada Iiraan iyo burbur gantaalada in uu saameyn ku yeeshay Bet Shamesh oo ku dhow magaalada Qudus. Warbaahinta rasmiga ee dowladda Israa'iil ayaa sheegaysa in gantaalada burbur qaar ka mid ah ay ku soo dhaceen guriga baarlamaanka ee Israa'iil ee ku yaala magaalada Qudus. Xaddiga waxyeelada ayaanan weli caddayn, hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in ay waxyeelo jirto. Madaxa amniga guud, golaha amniga guud ee waddanka Ciraaq, Cali Larijani, ayaa fariin ku wajahan muslimiinta caalamka soo saaray oo sheegaya in Iiraan ay weli ku adkaysanayso in ay dagaalka ka dhanka Israa'iil iyo Maraykanka ay sii wado. Larijani ayaa sheegay in uu aad uga xumaaday waxa uu ku tilmaamay in caalamka Islaamka aynan taageero u fidinayn Iiraan, iyadoo Iiraan weerar xoog leh lagu hayo. Qaar ka mid a dalalka ayaa xataa ku sii fogaaday buu leeyahay inay Iiraan ku sheegaan inay cadow tahay, sababtoo ah waxay bartilmaameedsanaysaa saldhigyada militariga iyo danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee ku yaala wadamada dalalka Carabta qaar ka mid ah, halka Iiraan ay ku nuxnuuxsanayso in ay duqeynayso oo keliya danaha waddanka Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayaa diyaaradaheeda darooniska iyo gantaaladeeda waxa ay sidoo kale ku dhacayaan goobo rayida oo ay ku yaala oo ay ka mid yihiin hoteelo iyo goobo shidaalka lagu kaydiyo ee ku yaala wadamada gacanka. Larijani ayaa sheegay Iiraan inaanan laga fili karaynin inay gacmaha laabato, iyadoo Maraykanka saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe laga soo weerarayo. Colaadda maanta xaqiiq ahaan waxay u dhexaysaa Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan oo muslin ah iyo xoogaga iska caabinta wado dhinaca kale ah. Dhinaceenna waxa weeye buu leeyahay waa dhinaciina, sida uu hadalkiisa u dhigayo. Larijani ayaa ugu baaqay adduunka muslimka inay midoobaan, islamarkaas ku nuxnuuxsaday inay Iiraan raadinaynin inay adduunka muslimka ku amar ku taaglayso. Hase ahaatee kulligiin waad ogsoon tihiin in Maraykanku uunan cidna daacad u ahayn Israa'iil mooyaane. Xaqiiqada Israa'iilna waa cadowgiina. Dagaallo ayaa u dhexeeya ururka Xisbullah iyo ciidamo Israa'iiliyiina oo koonfurta Lubnaan weerar ku galay, sida warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Lubnaan wakaaladeeda wararka ay hadal ku dhigayso ee la yidhaahdo NNA. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in dagaaladaas ay ka dhacayaan deegaanka Udesa Taybah oo ah goob istiraatiijig ah oo lagu arkayo in howlo military ay ka socdaan oo Israa'iil ay isku dayday inay xoog kusoo gasho waddanka Lubnaan. Cadowga ayaa isku dayaya inuu soo galo dhulka Lubnaan, hase ahaatee wuxuuna isticmaalayaa artillery iyo duqeyn aad u fara badan, sida wakaaladda wararka ay sheegayso. Tiro ciidamada Israa'iiliyiinta gaadiidkooda ka mid ah ayaa la arkayay ayagoo kusoo durkaya koonfurta Lubnaan xuduudkiisa, magaalada Yaruud la yiraahdo Maaruun Maruna Ras. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in ciidamo issoo urursanayay ay weerar ku qaadeen. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale isticmaalaya diyaarado dronis ah oo ka dhan ah cadowga ciidamada Israa'iil ee jooga deegaanka la yidhahda Kiryat Shmona. Sidoo kale ururka waxa uu sheegay inay gantaalo la dhaceen ciidamada Israa'iiliyiin oo isku soo urursanaya deegaanka Zairet. Xisbullah ayaa ku tilmaamay weeraradaasi inay ahayn kuwa si toosa loo haleelay ciidamada militariga Israa'iil ee ku sugnaa goobahaasi. Sida laga soo xiganayo Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa taleefano kula hadlay hogaamiyaasha dalal dhowr ah oo uu kala hadlayo arrinta marinka Hormuus. Maamulka Maraykanka ayaa sheegaya madaxweyne Trump uu ka dalbay waddamada qaar in ay gacan ka geystaan sidii dib loogu furi lahaa biyahan istiraatiijiga ah ee Hormuus, wuxuuna aaminsan yahay xulafada NATO inay door muhiim ah ka qaadan doonto sidii lagu furi lahaa biyo mareenkaasi. Saraakiisha ayaa ku andacoonaya in howlgallada Maraykanka ay waxyeello weyn u geysteen agabka militariga ee waddanka Iiraan, waxayna burburiyeen buu leeyahay ciidankii badda ee waddanka Iiraan, waxayna hoos u dhigeen weeraradii Iiraan 90%. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale ay sheegayaan in 7000 oo hadaf oo militariga Iiraan ay leeyihiin in Maraykanka uu beegsaday, sida Maraykanka uu sheeganayo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in howlgallada ka dhanka ah Iiraan in guud ahaan uu yahay mid guul ku socda. Xisbiga mucaaradka ee Israa'iil ninka madaxda u ah Yair Golan ayaa cambaareynaya xukuumadda Israa'iil, wuxuuna sheegayaa inaysan haysan qorshe ay ku soo afjarayso dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan iyo ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Isagoo ka hadlayey kulan ay baarlamaanku lahaayeen ayaa xisbiga Dimuqraadiga hogaamiyihiisa waxuu digniin ku bixiyey in tallaabada military keligeed aanan lagu gaari karaynin hadafka muddada fog, iyadoo oo aanan iskaashi la yeelanin iyo taageero xoog leh oo Maraykanka laga helo. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda aynan haysan qorshe ay dagaalka uga baxdo ama istiraatiijiyad dagaalkan ka dhanka Iiraan. Khatartana waxay tahay in guulaha military loo bedelo dagaal dheeraado lasku riiqdo. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku guul daraystay in ciidamada Israa'iil ay gaaraan istiraatiijiyad siyaasadeed oo go'aan lagu qaadanayo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dagaalka Gaza uu ku sheegay marka laga gudbo in dagaallo xoog leh ay socdaan, waxyeelana ay jirto, Xamaas inay weli tahay awood xoog leh. Waxaa kaloo uu digniin ka bixiyey Israa'iil waxaa waajiba inay ka baaqsato inay ku celiso xaaladdii khatarta ahayd ee Iiraan iyo Lubnaan ee hore u jirtay, wuxuuna ka dalbay in aanan laga daalin dadaalka diblomaasiyadeed ka hor inta aanan dagaalka la ballaarin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee deg deg. Waanu imaan doonaa dagaalka iyo xaaladaha socda iyo Trump iyo NATO iyo dhanka Iiraan oo war culus aynu ka hayno, laakiin Cali Larijani warkiisa muxuu ka macno yahay? Ma gardhigasha, ma dakana inay gelayaan buu u sheegaya waddamada dunida, ma calaacalba, ma xaqiiqba? Maxaa ku fasiri lahayd?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo aad u fiican, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ay qaadeen ee ka dhanka waddanka Iiraan uu hadda galay toddobaadkii saddexaad. Waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka in uu u carab dhawanayo in garab laga siiyo sidii uu marinka u furi lahaa, haddii si kale loo dhigo sidii Iiraan loogu gooban lahaa. Dalalka uu carab lalaadinayo uu qalbi xoodsanayo waxaa ka mid ah waddamada Yurub. Asna sidaasoo kale ayuu Larijani isku dayayaa in uu adduunka muslimka u sheego in Iiraan ay waddan muslima tahay, si khaladna loogu soo xadgudbay, ayna tahay markay ugu yaraato in lala jiro. Waxa ay ka yeeli doonaan waddamada Carabta iyo waddamada muslimka waana arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa uu dhaleeceynayaa waddamada gacanka ku yaala ee xeryaha militariga ee looga soo duulaya Iiraan ay waddamadooda ku yaalaan in ay ka cabanayaan in Iiraan ay kusoo duushay ay leeyihiin, ayagoo aanan waxba ka qaban karaynin, xakameyn karaynina cadowga waddanka walaalkooda oo Iiraan ku duulaya. Laakiin waxay taaba dagaalkan hadda waxaad moodaa Maraykanka iyo Israa'iil inuu kusoo adkaanayo. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inay burhaantii ka jabtay, oo markii ugu horreysay taariikhda la arkayo diyaaradihii Maraykanka oo daadanaya, maraakiibtiisa oo cararaya, iyo saldhigyadii militariga uu ku lahaa wadamada gacanka oo laga wada cararay oo wada haawanaya, iyo Maraykanka oo indhala-aan iyo dhegala-aan ay ku dhacday, xaalka ku culus yahay, baryayana wadamada kale sidii ay maraakiib ugu soo diri lahaayeen, gacan ooga siin lahaayeen dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la yidhi wuxuu noqday taariikhda hogaamiyihii ugu horreeyey dagaal ku jira oo 9 jeer ku dhawaaqa inuu guulaystay, laakiin mar walba wuxuu yidhahdaa Iiraan waa jibinay sagaalkaas jeerba. Sidoo kale wuxuu ku faanaa Maraykanku inay leeyihiin cudud military oo ballaaran.
Su'aasha su'aal aad iyo su'aasha arrintaas waa arrin dhab ah weeye. Arrintaas waa arrin dhaba weeye. Madaxweynaha Maraykanka guulaha uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo, ciidanka ee Maraykanka saraakiishiisa waaweyn iyo khabiiradiisa ra'yigaas lama qabaan. Trump ra'yiga uu qabo, nin military ma aha, nin hawl military yaqaana ma aha. Markii uu yaraa dagaal kama qaybgelin, oo markii dagaalkii laysu qorayey toddobaatamiyadii ka dhanka waddanka Vietnam waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa dadkii ka dhuuntay. Hase ahaatee taliyayaashiisa sarsare, ilaa iyo 14 taliyayaal sarsare ah ayaa si buuxda ugu sheegay sida uu dagaalku u maareynayo, sida wax u socdaan inaynan jeclayn. Waxaana muuqata in taliyayaashaas la gees maray talooyinkii la soo jeediyey ee looga hortegayey in dagaalka uu bilaabana uu iska indhatiray, haddana uu dhiiqo ku dhex jiro. Tan kale, ma aha baa leeyahay hogaamiye la tashada dadka xogogaalka ah ee khibradda u leh waddanka Iiraan iyo arrimaha dagaalada. Waxaa kaloo aad ugu liitaa baa leeyahay siduu u maarayn lahaa in uu wax dhegeysto ama wax akhriyo. Waxaana muuqata marka laga gudbo guulaha uu sheeganayo xaaladdu inay intaasi ka duwan tahay, oo Maraykanka ciidamadiisii ku sugnaa Bariga Dhexe in ay ku gabanayaan, sida hadalka loo dhigay, goobo rayid ah, meelaha qaarna ay ka soo ridayaan gantaallo iyo diyaarado daroonisa dekado iyo goobo rayid ah. Iiraan digniin xoog leh ayay ka bixisa arrintaasi. Haddana waxaad moodaa dagaalka in uu maalinba maalinta ka dambeysa sii kululaanayo. Toddobaadkanna waxaa lagu sheegay inuu noqon doono toddobaad aad u kulul, sababtoo ah labada toddobaad uu dagaalku socday Maraykanka wax uunan weligii ciidankiisa la kulmin iyo si uunan weligiis u jabin ayuu u jabay. Maraykanku waxaa caado u ahayd dagaal markuu galo inuu cirka oo dhan la wareego waddankaasi, maadaama raadaradii iyo nidaamkii isgaarsiinta xeryihiisa militariga la burburiyey, diyaaradihiisii waaweynaa iyo diyaaradihiisa dagaalka dhib ayay ku noqotay in ay hawada Iiraan siday rabo u maraan, siday raban u galaan. Waxa ay intaasna dheer in Iiraan ay la timid xirfad cajiiba oo ay ku beegsanayso diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka, oo hadda waxa ay maraysaa ilaa iyo 7. Waxaana muuqata in culays weyn Maraykanka uu dagaal ka haysto. Guulaha uu sheeganayo madaxweynaha Maraykanka lama qabaan generaaladiisa iyo khabiirada arrimahani ka faalloonaya.
Waa gartay, Maxamed. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shir jaraa'id ayuu qabtay daqiiqada ka hor, laakiin intuusan shirka jaraa'id uusan qaban oo uu ku dhiirigelinayo waddamada NATO inay ciidamo soo diraan, Iiraan ayaa hadashay, gaar ahaan ciidamada. Maxay ahayd fariintooda ay ka hormariyeen hadalkaasi Trump?
Iiraan ayaa waxay aaminsan tahay inay haysato kaarar fara badan oo ay cayaari karto. Ma aha keliya in ay rabto inay dagaalka guulaysato, ee waxa ay rabtaa in ay dagaalku uu ku dhammaado waxyaabaha ay ayada soo jeediso. Xamid Dariza Casiisi oo ah nin professor ah oo maxadka caalamiga ah ee daraasaadka amniga caalamka ee maxad ku yaala dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegayaa in sanadkii 2018-kii madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani.
Ha, anaa qaldanaay, middaas mid baa ka hooseysa.
Taas baan ku hormaraa.
Su-aasheeda midda hoose weeye, ha.
Haye.
Sug markaan ku tiriya marka kow, labo, saddex.
Ciidanka Iiraan ayaa si toosa fariimo ugu diray, fariimo usoo diray ka hor inta madaxweynaha Maraykanka uu shirkiisa jaraa'id qaban. Ciidamada Iiraan afhayeen u hadlay Ibrahim Zolfaghari ayaa soo saaray fariin afka Ingiriiska lagu qoray oo loogu talagalay madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna loo diyaariyey shirka jaraa'id ka hor Trump inta uunan hadalkiisa soo gelin, iyada oo xiisad weyn ay ka jiraan marinka Hormuuz, halkaas oo Maraykanka uu ku cadaadinayo wadamada NATO iyo wadamo Asiana iyo wadamo kale in ay gacan ka geystaan sidii loo furi lahaa marinkan Hormuuz ee xirmay. Maamulka Trump in uu dib u soo celiyo ayuu rabaa furitaankii Hormuuz oo weli aanan caddayn Maraykanka iyo xulufadiisa iyo wadamada kale ee la dalbanayo inay maraakiib soo dirayaan in kale. Laakiin barta social mediaha ama barta bulshada ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu cadaadis ku saaray afar toddoba dal oo ay ku jirto Britain, Faransiiska iyo xataa Shiinaha in ay soo diraan. Ilaa iyo hadda cid xaqiijisay lama arko inay wax soo dirayaan. Japan, Australia ayaa cagajiid ka muujinaya, halka wadamada qaar ay ka timid fariin ah maya. Waxaana muuqata shirka jaraa'id madaxweynaha Maraykanka inuu cadaadis ku saarayo in ololahan laga qayb qaato. Madaxweynahana waxa uu tilmaamayaa inuu isku hadlaynayo saliidda soo maraysa marinka in ay waajib guud ka tahay wadamada oo dhan sidii loo wada difaaci lahaa.
Waa garta. Intaa marka laga tago, Maxamed, dhinaca kale waxaa laleeyahay Iiraan waxay haysataa kaarar ay isticmaali karto. Maxay yihiin kaararkaas kale?
Waddanka Iiraan ayaa waxaa laleeyahay waxa uu aaminsan yahay inuu kaarar badan cayaari karo. Kaararkaas Iiraan inay guulaysato un ma rabto, waxay rabtaa in soo jeedinta ay soo jeedisay inuu dagaalkan ku dhamaado. Xamid Riza Azizi oo ah nin professor ah oo maxad Jarmalka ku yaala oo arrimaha caalamka iyo amniga caalamka lagu daraaseeyo ayaa sheegay in sanadkii 2018-kii madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani uu sheegay in Iiraan aynan lahayn oo keliya hal biyo xireen, hal biyo mareen, iyada oo loo turjumay in uu ka hadlayo marka la xiro Hormuuz in sidoo kale Baabmandib uu xirmi doono. Iiraan ayaa waxa ay ka hadlaysaa laba biyo xireen. Arrintaana waxa ay tilmaamaysaa waxaa laga yaabaa inay Xuutiyiintu weydiisato inay tallaabo ka qaadaan biyo mareenka Baabmandib. Isla mar ahaantaas waxaa noo muuqata, buu leeyahay ninkan khabiirkaa, in walwal weyn uu jiro Iiraan in laga yaabo in markay Maraykanku uu qaado dagaal kooban oo xagga dhulka oo isku dayo inuu la wareego jasiiradda Kharg, in Iiraan ay tilmaamayso in waxa dhici doona ay noqon doonaan waaqaco weyn, maxaa yeelay Iiraan xaruntaasi waa meesha ugu weyn ee saliidda ka dhoofiso. Kaabayaashaasna waxa ay noqonayaan inay baagsato dhammaan meelaha saliidda laga soo saaro. Caalamka oo dhan ayaa saliid la'aan ku dhici karta, ayuu leeyahay khabiirkani. Mana aha hawshaasi hawl sahlan. Iiraan hore ayay ballanqaadyadii u qaaday oo dhan ay uga dhabaysay, ballanka ay qaadana ma laga yaabo inay la gafto.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Bal intayna ka bixin aynu eegno wararka ugu dambeeya gobolka Jaliilta Sare. Waxaa laleeyahay duqeymo culus ayay Xisbullah ka wadaa halkaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in gantaal uu ku dhacay xarunta booliiska ee Nahariya ku taal, halkaasi oo gantaal laga soo riday dhanka Xisbullah ay soo riday, Lubnaan laga soo riday uu ku dhacay. Laba diyaarada drones ayaa lagu soo warramaya in lagu soo riday dhanka gobolka Alkharaj ee la yiraahdo ee waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu mar kale ku celiyey sheegashadiisa ah in ay u dhammeeyeen nidaamyada difaaca iyo ciidanka cirka ee Iiraan, oo sida hadalka u yiri. Ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka wuxuu si cad u sheegay inaysan ka qayb noqon doonin qorshaha Trump uu ku doonayo in lagu sugo amniga gacanka Hormuus. Kuwait waxay leedahay ilaa 7 daron ayaanu ku soo weeraray.
Waana ka hortagin ayay leeyihiin iyaguna. Wararkaas waa kuwii ugu.